Geedka gobka ah waxaa loo isticmaalaa in ruuxu markuu daalo, ama kubad ha soo ciyaaro, ama jiim ha soo ciyaaro, ama lug dheer ha soo sameeyo, ama shaqo adagba ha qabtee, tacabka iyo irhaaqa, daalka iyo rafaadka ayuu qofka ilowsiiyaa oo jidhka wuxuu geliyaa firfircooni. Qofku haddii maskaxdu daasho, tawatur baa la yidhaha, tawatur casabi, ee shucuurkiisu uu isbeddelo, ama inxibaad waxaanaynu istresska nidhaahno, inxibaad nafsi, marka uu niyad jab ku dhaco qofka ee uu haddii alla yidhaahdo nolosha uu ka niyad jabo, inxibaad bay yidhaahdaan, waa stress. Haddii qofka uu isticmaalo geedka gobka ah, qaabka loo isticmaalayana waan kuu sheegi doonaa. Waxa kaluu aad iyo aad ugu fiican yahay, wuxuu taageero weyn siiyaa beerka. Beerku sidaa og tihiin waa shaandhada jidhku uu leeyahay dhammaan wax allaaliyo wixii maaddo sun ah marka ugu horraysa waxuu soo maraa beerka, beerkaa ka xaniba oo ka ilaaliya oo ka qabta jidhka kale inuu gaadho. Marka shaqada uu beerku hayo ayuu ka caawiyaayo, waxyaalaha sumuumta ah ee jidhka ku biira ama soo gala ayuu geedkaa gobkii isaguna fasaqaa. Marka waxaa nasanaya beerkiibaa ku nasanaya geedka gobkaa. Geedka gobka ah dadka calool istaagga ka cabanaya haddii ay isticmaalaan midhihiisa ama caleentiisa midkay doonaanba, sida loo isticmaalo waan soo wadnaa. Calool istaagga iyo constipationka ee haddii alla yidhaahdo aad iyo aad buu wax uga taraa. Haddii qofku uu caloosha uu ku yeesho neef badan, intifaakh albatn hadduu yeesho, ama uu casiraad caloosha a yeesho, isna wuu anfacaa geedka gobka ahi. Geedka gobka ahi wuxuu aad iyo aad hoos ugu dhigaa hadduu macaanku kacsan yahay, wuxuu ku soo celiyaa xadkiisii caadiga ahaa. Waxaa kaluu geedkan gobka ahi la dagaalamaa nooca kolestarolka. Ee kolestarolku waa laba nooc: mid jidhku u baahan yahay oon dhib lahayn iyo mid aan jidhku u baahnayn oo dhib badan. Kaa aanu jidhku u baahnayn buu dilaa.